Maanta kulankayagu waxa uu ahaa kulan ay iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda oo ururada bulshada rayidka qayb ka ah. Waxaa runtii kulankeennan oo hordhac u ahaa kulamo dhowra oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan oo ururada bulshada rayidka ay ka shaqayn doonaan. Waxa uu ahaa mid ku saabsan sidii saxaafadda doorkeeda loo siin lahaa, ururada bulshada rayidka oo ay ka mid ka yihiinna ay qaybtooda ay u qaadan lahaayeen. Runtii sidii aada ogeydeenba, warmurtiyeedkii maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen waxay ku xuseen xoriyadda saxaafadda iyo in loo fududeeyo inay fursad u helaan, galaangal u helaan goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Si arrintaas aysan u dhacdo oo aysan u noqoto arrin laga dhabeeyey ayaan kulankan iskugu nimid iyo sidaa hore ugu sii ambaqaadi lahayn qorshayaasha ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka waxay u hadlaan inta badan dadka aanan codkooda la maqal ayay matalaan, dhinacyada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafadan waxay ka mid tahay meelaha fariimahaasi gudbisa. Waxaa la dhahaa labada waqti ee runta halista ku jidho waa xilliga doorashooyinka iyo xilliga dagaaladu ay jiraan. Xilliga doorashooyinka cid kasta waxay rabtaa inay xilka ay u ordayso hesho, ama kursi aqal hoose ha ahaado, ama aqal sana ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama gudoomiye baarlamaan ha ahaado. Sidaas daraaddeed waxa ay dadka u sheegayaan waxay uga raadinayaan cod. Si aysan dadkaasi marka aysan u gaarin fariimo beena, waxaan ku tashanay in la dagaalanka wararka been abuurka aan awoodda saarno. Waxaa kaloo jira inaan dadka aan hadli karin fursad la siiyo, haweenka oo bulshada barkeeda barka kale iyagu dhalay, qaybna ka ah waxtarka ummadda Soomaaliyeed, in doorkooda uu sanadkaas si fiican u muuqdo, warbaahintana ay fursad fiican siiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan warbaahinta sanadkan aan u sameyno doorashooyin ku saabsan habka wanaagsan ee tabinta doorashooyinka oo hay-adaha caalamiga iyo ururada bulshada rayidka ay naga garabsiinayaan. Arrintaas uga gol leenahay sidii ay iyaguna ay xogaha dhabta iyo xaqiiqada jidha ay u raadin lahaayeen, dhinacyada xogahaasi ay ku keydsan yihiinna iyagu ay fursad u siin lahaayeen. Aad baa umahadsantihiin.